Wasaaradda amniga Soomaaliya oo sheegtay in lasoo qabanayo dadkii ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dhimashadii dhaawac ka dhashay qarax miino oo ka dhacay deegaan ka mid ah gobolka Galgaduud. Dowladda oo sheegtay in xubno badan oo Al-Shabaab ay ku dishay duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab oo la sheegay in dad shacab ah ay ku toogteen fagaaro ku yaala degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Maamulka SSC Khaatumo oo sheegay in ku dhowaad 30 qof oo dhallinyaro ah oo loo haysto in markaasi ay kufsiga geysteen oo maxkamadda soo taagayo. Maraadka dibaddana waxaa ugu dooroon Trump oo sheegay inuu soo afjarayo wadahadalka ganacsi ee Canada. Waa subaxnimo Axadda, taarikhdan ay ku beegantay 29-ka bisha lixaad 2025-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan saaki waxaa la diyaaray waryaheena Sumaye Daahir Salaad.
Mahadsanid Farxaan. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ka horeynay, wasaaradda amniga ayaa sheegtay in lasoo qabto dadkii ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Daahir Abshir Xasan ayaa inoo faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, kaasoo u dhexeeya ciidamada booliiska magaalada iyo sidoo kale maleeshiya dadka deegaanka. Wasiirka amniga xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamay magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud inay joojiyaan dagaalkaas, islamarkaana laga hortago wax kasta oo keeni kara qalqal amni. Wasiir Fartaag ayaa dhanka kale carabka ku dhiftay in lala xisaabtami doono islamarkaana sharciga la horkeeni doono cid kasta oo ka dambaystay isku dhicii shalay ka dhacay magaalada Cabudwaaq. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay culimo udiinka, odayaasha dhaqanka ee waxgaradka magaalada Cabudwaaq in ay u istaagaan sidii ay u joojin lahaayeen iskudhacyada iyo colaadaha ka taagan magaalada Cabudwaaq, si looga baaqsado dagaal mar kale dhex mara ciidamada booliiska iyo sidoo kale maleeshiyaadkii shalay ku dagaalamay magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Wasiirka amniga ayaa sidoo kale faray laamaha ammaanka magaalada Cabudwaaq inay adkeeyaan ammaanka guud ee magaalada, islamarkaana ka hortagaan cid kastoo amniga iyo sidoo kale xasiloonida magaalada qalqalgelinaysa. Hadalka wasiirka amniga xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa kusoo aadaya iyadoo maalintii shalay ahayd magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo ka dhacay dagaal aad u xoogan, kaasoo u dhexeeyay ciidamada booliiska iyo sidoo maleeshiya dadka deegaanka ah. Waxaana dagaalkaas ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac, walow markii dambe dadaal dheer kadib lagu guulaystay in la joojiyo dagaalkaasi.
Waad mahadsan tahay. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax miino oo ka dhacay deegaanka Afcagaag oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wararka laga helayo deegaano ka mid ah gobolka Galguduud, gaar ahaan deegaan hoos yimaada degmada Gurceel ee gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in qarax miino uu ka dhacay deegaankaasi. Deegaankan waxaa lagu magacaaba Afcagaag. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku geeriyootay ee bangacmeed ku qarxay dad shacab ah oo markaasi ku sugnaa deegaankaasi oo 33 kilomitir u jira ee degmada Gurceel ee gobolka Galguduud. Wararka qaar waxay sheegayaan in dadka dhaawacmay loo soo qaaday ee degmada Gurceel ee gobolka Galguduud, halkaasina xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Isla markaana waxaa la sheegay in dadkii ku dhintay qaraxaasina lagu aasay ee deegaankaasi Afcagaag oo markaasi ee hoos yimaada degmada Gurceel ee gobolka Galguduud. Dadka reemiga ah oo markaasi ku sugan gobolada dhexe ayaa inta badan waxay dhibaatooyin kala kulmaan waxyaabaha qarxa oo markaasi ku ragaaday deegaanka, iyadoona dadka inta badan markay arkaan aysan ka waantoobayn, hase yeeshee mararka qaar ay dhibaatooyin kasoo gaaraan. Dadka dhaawacmay ayaa la sheegay in haatan lagu dabiibayo isbitaal ku yaala degmada Gurceel ee gobolka Galguduud, iyadoona goob fagaaro ah oo maqaaxi ah ay markaasi keeneen dhalinyaro bangacmeedka, halkaasina ay ku ciyaarayeen, taasi oo keentay in dad badan ay ku dhaawacmaan, laba qofna ay ku dhintaan. Mas-uuliyiinta degmada Gurceel ee gobolka Galguduud weli wax waraa kama soo bixin oo ku aadan qaraxa ka dhacay deegaankaasi oo dadka ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana ilaayo haatan la sheegayaa in weli dadka dhaawacmay dhaawacyadu ay yihiin kuwo culus, halka kuwa qaarna ay fudud yihiin. Mas-uuliyiinta amniga ee gobolka ayaa inta badan waxay dadka reemiiga ah ama dadka markaasi dhalinyarada ugu digayaan in ay ka waantoobaan waxyaabaha ku ragaaday deegaanka oo markaasi inta badan loo malaynayo walxaha qarxa, iyadoona arrintaani dhowr mar ay kusoo laabatay deegaanada maamulka Galmudug.
Maamulka SSC Khaatumana waxay sheegeen in ku dhowaad 30 qof oo dhalinyaro ah maxkamad lasoo taagayo, kuwaas oo ku eedeysan kufsi. Cabdulqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray kiiskii kufsiga ahaa ee dhowaan loo geystay gabdho Soomaaliyeed oo laba gaarayay, kuwaasi oo qayb ka ahaa ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dowladda federaalk Soomaaliya sanad kasta ay ka qaado guud ahaan dalka. Waxa ay sheegeen inay u gudbin doonaan kiiskan oo eedeysanayaal ka yihiin 27 eedeysane maxkamadda awoodda u leh, islamarkaasina cadaaladda la horgeyn doono shakhsiyaadkii ka dambeeyey kufsigaasi iyo sidoo kale jirdilkii loo geystay labadaasi gabdhood oo sidoo kale ahaa kuwo walaalo ah. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa u dhignaa sidan: Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxa uu ku wargelinayaa dhammaan bulshada in faldambiyeedkii kufsiga ahaa ee dhacay markii taariikhdu ahayd 14-ka bisha lixaad 2025, kaas oo ahaa kufsi wadareed loo geystay laba gabdhood oo da-doodu kala tahay 16 sano iyo 17 sano, kana dhacay duleedka caasimadda Laascaanood. Hay-adaha baarista oo ay ugu horeyso laanta dembi baarista CID ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo uuna hagaya xafiiska xeer ilaalintu waxay soo gabagabeeyeen baaristii faldambiyeedkaas, waxayna gunaanadka natiijada kiiska la wadaageen xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Faldambiyeedkan oo ay eedeysanayaal ka yihiin 27 eedeysane, kuwaasi oo 26 eedeysane ay ku jiraan gacanta hay-adaha amniga, halka mid keliya uu baxsad ka yahay laamaha cadaaladda. Xafiiska xeer ilaalintu wuxuu sida ugu dhaqsiyaha badan eedooda u gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh si ay garmaqalkooda u dhagaysato ugana soo saarto go'aan cadaaladeed oo waafaqsan shareecada Islaamka iyo qawaaniinta dalka. Haddaba, iyada oo laga duulayo muhiimadda ay leedahay in cadaalad loo helo kiiskan oo ah mid aad u culus, ayaa dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxa ay la kaashatay khubaro sharci oo heer federaal ah, kuwaasi oo kale ah baarayaal ka socda qaybta baarista dembiyada CID ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo xeer ilaaliyaal ka socda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Ugu dambeyn, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxa uu ku wargelinayaa dhammaan bulshada ku dhaqan dowlad goboleedka SSC Khaatumo in ay ka dhowrsadaan dhammaan falalka lidiga ku noqon kara habsami u socodka cadaaladda, iyadoo cid kasta oo fal lidi ku ah ammaanka, xasiloonida bulshada iyo habsami u socodka cadaaladda uu xafiisku ka qaadi doono tallaabada sharci ee ku habboon, lana tiigsan doono maxkamadda awoodda u leh. Kiiskan ayaa hadalhayn ka dhaliyay guud ahaan baraha bulshada iyo geyiga Soomaaliya.
Xaamud, waad mahadsantahay. Markana haddaan eegno dhegeystayaal, Al-Shabaab ayaa la sheegay in fagaaro ku yaala Ceelbuur ay ku toogteen shan nin oo ay ku eedeeyeen basaasiin la shaqeynayay dowladda Soomaaliya iyo sirdoonka Mareykanka. Raggan dilka loo geystay ayaa lagu kala magacaabaa Yuusuf Xuseen Maxamed Abwaanka oo da-diisu 36 jir ay tahay, kaasoo Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inuu basaas uu ahaa dowladda Soomaaliya iyo sirdoonka Mareykanka. Cabdiwahaab Maxamed Axmed oo da-diisu tahay 25 jir ayaa isna la toogtay, isagoo lagu eedeeyey inuu yahay basaas. Gaabow Cali Faarax oo da-diisu tahay 28 jir ayaa isagana la toogtay. Mukhtaar Axmed Caliyow Garas ayaa isagana lagu eedeeyey jaasuus oo kamid ahaa raggii la toogtay. Ugu dambeyntii, Axmed Xasan Sheekh Xuseen oo da-diisu 42 jir ay tahay ayaa isna kamid ahaa shantii nin ee lagu toogtay Ceelbuur. Al-Shabaab ayaa sidan oo kale deegaanada ay gacanta ay ku hayaan waxa ay dilal sidan oo kale ah waxay ugu geystaan dadka deegaanka, iyaga oo ku eedeeya inay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo sirdoonka Mareykanka. Sidoo kale, shacabka ku nool deegaanada ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa walaac xoogan mararka qaar waxa ay ka muujiyaan dilalka iyo weliba qafaalashada lagu sameeyo wiilasha da-doodu ay yar tahay iyo weliba ragga waaweyn ee iyagana lagu eedeeyo inay gacan saar la leeyihiin amaba ay la shaqeeyaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sirdoonka Mareykanka. Sidoo kale waxaa walaac xoogan laga muujinayaa deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Halka warka subaxna aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Akhbaaraadka dibadda markana haddaan eegno, Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu si deg deg ah uu u jarayo wadahadalada ganacsi ee uu la leeyahay Canada, iyadoo wadanka uu u muuqdo inuu bilaabayo dhaqangelinta siyaasadda canshuuraha ee lagu beegsanayo shirkadaha waaweyn ee tiknoolajiyadda. Tallaabadan u dambeysay oo uu kaga dhawaaqay baraha bulshada ayaa kusoo beegmaysa iyadoo wadamada dariska ah ay ku howlanayeen sidii ay uga heshiin lahaayeen heshiis ganacsi bartamaha bisha Julaay. Labada dal ayaa midba midka kale kusoo rogay canshuuraha badeecadaha kadib markii Trump uu bilaabay dagaal ganacsi horaantii sanadkan, wuxuuna ku hanjabay inuu ku dari doono Canada isagoo isticmaalaya xog dhaqaale. Jimcihii, madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inuu soo afjarayo wadahadalka sababo la xiriira waxa uu ugu yeeray canshuurta weyn ee lagu soo rogay shirkadda tiknoolajiyadda, waxa uuna intaa ku daray inuu ku dhawaaqi doono canshuuro cusub oo la saarayo badeecadaha kasoo gudbaya xadka toddobaadka soo socda. Guud ahaana warkii subax aad kala socoteen KNN waanaginta.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayooyinka iyo basanbaaska iyo.